Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkaad nagala socotaana waa Magool Media. Warbixintan aanay barnaamijkeena guud ahaanba caalamkan kusoo qadan doona, laakiin marka ugu horeysa waxaan diiradda ku saari doona, haddii Alla ka dhigo, xaaladihii ugu dambeeyey iyo kulankii ka socday caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow ee u dhexeeyay Witkoff oo metelaya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kaleeto wufuud ka socday dowladda wadanka Ruushka oo ugu horeeyo madaxweyne Vladimir Putin. Waxaa looga hadlayay kulamadaasi heshiiskii ugu dambeeyey ee la doonayo in lagu soo yareeyo colaadda wadanka Ukraine ama wadahadal lagaga gaaro amaba guud ahaan lagu soo dhameeyo, laakiin hadda fashil ayay u muuqanaysaa, sida uu markaasi muujinayo madaxweynaha wadanka ee markaa la yiraahdo, muxuu ahaa, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Inkastoo kulamadaas ee Witkoff iyo Kushner oo ka socday dhinaca dowladda wadanka Maraykanka, islamarkaana ah ee Kushner waxaa la yirahdaa wiilka qaba gabadha uu markaa Trump dhalay, ee gabadha Trump dhalay wiilku qabo ayaa la yirahdaa. Sidoo kale Witkoffna waa ergeyga gaarka ah ee dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump. Labada nin ayaa muddo ka badan 4 saacadood waxa ay kulmo degdeg ah oo weliba muddo dheer qaatay la lahaayeen madaxweynaha wadanka Ruushka Mr Vladimir Putin. Kulanku waxa uu ka dhacay caasimadda wadanka Ruushka, laakiin aad iyo aad ayaa la islu qaatay. Markii kulanku soo dhammaaday, waxaa lagu warinaya kulankaasi in fashil kusoo dhammaaday. Afhayeenka madaxtooyada wadanka Ruushka, ninka la yidhahdo Dimitri Peskov, ayaa yidhi waxay la soo shirtageen dowladda wadanka Maraykanka ee ku saabsan colaadda wadanka Ukraine in la dhammeeyo suuragal ma aha, ayuu yidhi. Horey wixii aan ugu heshiinay o dhan waxaa muuqanaya, buu yidhi, in daaqada laga tuuray. Sideen ula heshiinaa, buu yidhi, waxay dowladda wadanka Maraykanka ka hadlaysaa wax suurtagala maaha, ayuu yidhi. Laakiin Dimitri Peskov ma sheegin waxay dowladda wadanka Maraykanka soo bandhigtay, islamarkaana Ruushka uu sidii weyn u diiday. Laakiin aan dib ugu laabano, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa horey waxa uu soo saaray 28 qodob oo ay si wanaagsan ugu wada hadleen wadamada Ruushka iyo sidoo kaleeto wadanka Maraykanka. Donald Trump marka warbixintaasi waa uu ogolaaday, laakiin qodobadaas markii dambe waxaa la agdhigay Ukraine iyo qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka, iyaguna 20 ka mid ah oo ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee dowladda wadanka Ruushka ay quundaraynaysay ayay dhammaantood daaqada ka tuureen, ama intooda badan 70% waa bedeleen. Arrintaasi waxay keentay in dowladda wadanka Ruushka ay hawshaasi si weyn kaga carooto. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa wacd ku maray inaanaan marna aqbali doonin wax ka hooseeya heshiiskii ama isfahamkii Maraykanka iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Ruushku ay gaareen ay ka koobnaa 28-ka qodob. Waxaa kaloo iyana la werinayaa in dowladda wadanka Maraykanka ay doonayso in ay markaasi Ruushka ay ku qasbayso in qaar ka mid a gobolada uu qabsaday uu ka baxo, sidoo kaleetona qaar ka mid a gobolada loo daayo. Waxyaabaha kale ka mid a waxaa ka mid ah Ruushka uu aad u diidan yahay in NATO loo ogolaado in Ukraine ay ku biirto, sidoo kaleeto Midowga Yurub. Taas waxa uu ku sheegaya madaxweyne Vladimir Putin iyo xukuumaddiisa qad cas oo aan la taaban karin inay tahay. Waxaa kaloo iyana si weyn loo hadalhayaa sida dowladda wadanka Ukraine iyada laftirkeedu ay heshiiskaasi ku yeeli karto. Marka hadda waxaa la warinaya marka wadahadalkaasi in si guud buu u fashilmay. Dhinaca kalena, sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada wadanka Ruushka oo la yidhahdo Yuri Ushakov ayaa isaguna wuxuu warbaahinta u sheegay, uu yiri waxaa jirta, buu yiri, heshiis aan horey u gaarnay aniga iyo wadanka Maraykanka, kaasi waa ficna, ayuu yiri, laakiin waxaa dib dambe qodobada laga bedelay oo uu Maraykanka noola yimid suurtagal ma aha, mana qaadan doono, ayuu yiri. Ilaa iyo hadda ma aragno, buu yiri, waxa dowladda Ruushka ay qaadan karto ama ka turjumaya, buu yiri, waxa iyo daba sababtii aan dagaalka u galnay. 5 sano oo aan dagaal ka wadnay gudaha wadanka Ukraine suurtagal nooma noqonayso, ayuu yiri, waxay dowladda wadanka Maraykanka lasoo shir tagtay inaanu qaadno. Sidaasi waxaa yiri sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada wadanka Ruushka oo la yidhaahdo Ushakov. Laakiin marka laisku soo wada duubo, waxaa fashilmaya sida laleeyahay wadahadaladii iyo sidoo kaleeto in dagaalka wadanka Ukraine in la dhameeyo. Taasi waxay daliil u noqonaysaa xukuumadda Moscow militarigeeda 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxay qaadeen mid ka mid a weeraradii ugu adkaa, waxaana ay gacanta ku dhigeen inta badan magaalooyinka hor leh iyo gobollo kale oo hor leh. Laakiin sidoo kaleeto dhinaca kale iyana waxaa la gurinaya maraakiibta dhinaca dowladda wadanka Ruushka ay leedahay ee maraysa badda Madow ee dhinaca wadanka Turkiga ku taala ayay Ukraine iyo wadamada reer galbeedka iyaguna ugaarsi ku bilaabeen. Muddo 2 toddobaad laga joogo markii markabkii afaraad oo ka mid ah maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaaday Ruushka oo maraya badda Madow ee u dhow magaalada la yiraahdo Istanbul ayaa weerar lagu qaaday. Arrintaasi waxaa si weyn uga carooday madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxa uuna ku yiri Ukraine mar dambe haddii tallaabadan oo kale aad ku dhaqaaqdo waad ogaan doontaa, ayuu yiri, waxa kuga dhaca. Diyaar uma nihin, buu yiri, inaan hadda Ruushka dagaal la galno. Haddii aad Ruush sheegaysana badahaaga ku weerar maraakiibta Ruushka, laakiin kuma weerari kartid, ayuu yiri, badaha wadanka Turkiga. Arrintaasna meesha ayay taallaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno Libnaan, waxay isaga jirtaa mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa, waxaana la warinayaa xogaga gumaystuhu in warqad iyo fariin ay isu direen dowladda wadanka Libnaan, iyagoo doonaya inay ka wada hadlaan dhinaca dhaqaalaha iyo waxyaabaha la xiriira. Maxaa dhaqaalaha laga wada hadlaa? Wadanka Libnaan intiisa badan xogaga gumaystaha ayaa gacanta ku haysta, maalin walbana duqeymo joogta ayay ka fulinayaan gudaha wadanka Libnaan, xirita ay gaareen inay duqeeyaan caasimadda wadanka Libnaan ee Beyruud la yiraahdo. Gantaalkii dunida sirdoonkeeda oo dhan ay raadinayeen weli waxaa muuqanaya in dunida si weyn u raadinayso, laakiin ilaa iyo hadda waxaad moodaa inaanay ciidana gacanta ku dhigin. Marka xaaladaas waxaa laleeyahay iyana marka laga hadlayo Iyo xogagaasi aad ay u liidataa. Maamulka dowladda wadanka Suuriya waxay ballan qaaday inay si wanaagsan ula shaqeyn doonto xogaga gumeysaha. Madaxweyne Axmed Al Shircan hadda waxa uu wajahaya mid ka mid a culaysyadii ugu cusla ee ka jira gudaha wadanka Suuriya. Waxa uu leeyahay, waxaan qabnay, buu leeyahay, qaar ka mid ah xogaga markaasi reer Lebnaan ee markaa iska difaacayo xogaga gardarada wada ee gobolka. Waxaan u jeedaa maamulka gumeystaha. Marka maamulka Suuriya waxay sheeganayaan in gacantaas gacanta ku dhigeen dad u gudbinayay hub dhinaca wadanka Suuriyana ka gudbinayay. Marka xaaladda marka la eego, meel marmarka dambe aad ay u liidataa. Dhinaca kale, wadanka Venezuela haddii aynu eegnana, madaxweyne Donald Trump iyo madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka waxay soo bandhigayaan heshiisyo inuu jiro, oo weliba heshiisyadaas waxaa laleeyahay waa kuwa aad u sarreysa. Laakiin inkastoo markii dambe madaxweyne Donald Trump uu diiday qaar ka mid ah heshiisyada uu soo gudbiyey madaxweynaha wadanka Venezuela ninka la yidhahdo Nicolas Maduro. Madaxweyne Maduro ayaa sheegay suurtagalnimada inuu xilka ka tegi karo haddii loo ogolaado isaga iyo qoyskiisa cafis guud iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, sidoo kaleetona wadanku ku wareejinayo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa la warinaya dhammaan waxyaaba si inuu diiday. Laakiin saas oo ay tahay, haddana waxaa laleeyahay madaxweyne Nicolas Maduro dhinaca kale isku diyaaris ayuu ku jira, iyadoo dhowaantan warbaahintu ay weydiisay haddii Maraykanka weerar kusoo qaado wax uu yeeli doono. Waxase uu sheegay saaxiibada iyadoo mar walba inay diyaar u yihiin in wuxuu yiri nagala qayb qaataan dagaalka. Wadanka Suudaan haddii aynu egnana, dagaalo qaraar ayaa la warinayay dhinaca iyo wadanka Suudaan inay ka jiraan. Xogaga RSF ayaa iyaguna cagti la mariyay. Militariga wadanka Suudaan ayaa warinayay inay gacanta ku dhigeen magaalada la yiraahdo Banasuuta, magaalada la yiraahdo Banasuuta la yiraahdo ee ku taalla waqooyiga wadankaasi, weli Babanusa la yiraahdo. Marka magaaladaas waxaa la warinaya toddobaadyadii u dambeeyey dagaalo qaraar xoog leh ayaa ka dhacaya. Hase ahaatee waxaa la warinayaa in hawshaas ay noqotay ilaa hadda militarigu ay aad ugu dhibtoodeen, inkastoo ay leeyihiin gacanta ayaan ku runay. Magaalada Gaza haddii aynu eegnana, Gaza weli xogaga gumayso duqeymo ayay ku hayaan, laakiin sheeko yaab leh ayaa magaalada Gaza ka dhacdayo. Waxaa la warinayaa aroos wadareed in halkaasi laga dhigay, oo tusaale ahaan in ka dhow 100 qof oo hal mar wada arooseen, iyadoo weliba burburka hoostiisana lagu dhisay ama lagu qabtay xafladii arooska. Dhinaca kalena waxaa la warinaya xogaga Falastiiniyiinta gudaha ka dagaalamaya iyaguna sidoo kaleeto inay heleen qaar ka mid ah meedadkii maamulka gumaystaha Israa'iil. Waayahay, isku soo wada duba guud ahaan xaaladda wadanka caalam, wadamada caalamka hadda waxaad moodaa dhammaantood inay dagaal u abaabulan yihiin. Marka laga hadlayo qaarkood nabadii ayaad doonaysaa, ayaad u malaynaysaa maalin maalinta ka dambeysa inay sii lumayso. Laakiin marka laga hadlayo wadamada Ruushka iyo reer galbeedka iyo sidoo kaleeto dagaalada la abaabulaya iyo qaar ka mid ah diyaaradaha droniska oo meel walba lala beegsanayo iyo Ruushka oo dagaalada kordhinaya iyo hanjabaada wadamada reer galbeedka marka la eego iyo Faransiisko isagu laftarkiisu leh ciidamo waxaan garanaya gudaha wadanka Ukraine, xaaladda isku soo duuduub adigu waxaad u muuqataa mar walba xaaladdu mid aad u murugaysan dhan walba marka laga hadlayo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna weli waxa uu sii wadaa weerarka uu ku hayay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka, waxaana uu ku tilmaamaya Soomaalidu inay habboon tahay in wadanka laga musaafuriyo. Laakiin Trump qudhiisa ayaa wajahaya mid ka mid ah dhibaatooyinka waadka, isagu laftarkiisa lunsasho hanti maaliyadeed iyo waxyaabo kale ayaa lagu haystaa. Marka waxaa laleeyahay hawshaasuna aad iyo aad ayuu adag tahay. Weliba maayirka dhowaantan la boortay Jeffrey la yiraa ee magaalada la yiraahdo ama magaalada Minnesota ayaa gobolka Minnesota yiraahde ayaa isaguna si weyn isku dayay inuu u difaaco Soomaalida, waxaana uu sheegay in dembi qof kale uu qof kale aan dusha laga saari karin. Maraykanka hadda waxaad moodaa madaxweyne Donald Trump inuu diiradda saarayo isaga iyo xulafadiisa iyo xogaga gumeystaha kuwa taageeraba in Soomaalidu tillaabo laga qaado si musiibada ama culayska loogu marka weeciyo xogaga gumeystaha. Wararka qaarna waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna wuxuu doonaya inuu gaaro magaalada Washington 28 ilaa iyo 31-da bishan December ee 2025-ka dhamaadkiisa, sida wararku ay tilmaamayaan. Netanyahu waxa uu tan iyo markii Donald Trump uu talada qabtay uu booqday wadanka Maraykanka muddo 2 sano ka yar gudahood wax ka badan ilaa afar mar, sida qaar ka mid ah warbaahinta ay u dhigayaan. Inta badanna waxaa laga wada hadlay lama oga, weeraro waa la qorsheynaya sida la leeyahay. Laakiin weliba Netanyahu waxa uu si weyn u doonaya intuu talada la joogo Donald Trump in weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Wararkani wuxuu ku soo kor waad maqli doontaan dib intaanu kulmi doono. Nabadgelyo.